Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyadaad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idila socodsiinaysaa anigoo Afiime Yaasin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu door karoon warkeena cawaa. Magaalada London ayaa lagu qabtay kulan qaadhaan loogu ururinayay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dagaal sababay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 6 milyan oo Soomaaliya soo wajihi doonto xaalad macluul darro. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo hay-adda Zamzam Foundation ayaa raashin u qaybiyey dadkii saameyntu ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee danyarta ahaa. Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa 600,000 ku wareejisay guddida qaadhaan ururinta ee suuqa Waaheen. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada ugu door karo warkeena caawa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa badan waxaad ku maqli doontaan warkeena oo dhammaystiran.